Xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Saciid Ayaale oo qaar ka mid ah warfidiyeenka maanta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay xogayuhu in golaha wakiilada Somaliland ay galeen fasax muddo 2 bilood ah. Xogayaha oo hadalkiisa sii wataa ayaa munaasabadda Ciidul Adxada awgeed waxa uu shacabka Somaliland u diray hambalyo. Xogayaha oo arrimahani ka hadlayn hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horreyn waxaan ugu salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saxaafadda madaxa bannaan, saxaafadda qaranka, saxaafadda golaha wakiilada, soo dhowaadaan leeyahay. Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan jaaniskan uga faa'iidaysto inaan u hambaliyeeyo dhammaan shacabka islaamka, maxaan ku rahdayey, muslimiinta, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, ay uga horeeyaan golayaasha qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaasha labada gole, xildhibaanada labada gole, shaqaalaha labada gole iyo shacabka Somalilandba, inaan ugu hamaliyeeyo munaasabadda Ciid al Udxa, in Ilaahay caafimaad inagu gaadhsiiyo, in Ilaahay naga aqbalo acmaasha wanaagsan aynu soo qabannay. Mar labaad waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa waxaan ugu rajaynayaa dalkeenna inuu gaadho guul, Ilaahayna, maxaan ku dhahdayey, uu nabadgelyo iyo caafimaad inuu gaadhsiiyo. Intaa markaan ka gudbo, sida dastuurku qorayo, golaha wakiiladu kalfadhigiisii saddexaad ee intii uu fadhiyey, kalfadhigii saddexaad wuxuu bilaabmay 7dii bishii shanaad ayuu inoo furmay. Maantana waxaa ku buuxda 2dii bilood uu fadhiyi jiray. Sidaa daraaddeed golaha waxaa la fasaxay maanta 2 bilood, 8 wiig baa la fasaxay. Wuxuu soo noqon doonaa insha Allahu bisha sagaalaad 8deeda ayuu soo noqon doonaa. Fasaxa la fasaxayna maaha fasax dee ay iska qaadanayaan, waxaa loo fasaxay fasax shaqo, inay gobolladii ku noqdaan, inay kasoo shaqeeyaan deegaankii laga soo doortay. In golahu yacniga intuu fasaxa yahay guddiga joogtada iyo guddiyada kale markaa u baahda ee shaqooyinkoodii aanay ka dhammaan, sida guddiyo imika soo codsaday baa jira, inay shaqadii goluhu ay guddiga joogtada la sii wareegto wixii shaqaa iyo guddiyada kale soo codsada. Markaa fasaxa lagu sheegayaa macnihiisu ma aha fasaxa ay iska qabanayaan, laakiin waxay soo qabanayaan. Goluhu mandatekiisu waa saddex loo soo doortaa xildhibaanada. Waxaa ugu horeeya sharci dejinta iyo wakiil dadweynaha iyo constituency outreachkii. Marka halkii laga soo doortay, goboladii laga soo doortay, si ay dadkii ugu warramaan labadaas waxay qabteen. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa mudanayaasha golaha oo shaqo fiican qabtay kalfadhigan, saddexdii kalfadhi ay fadhiyeen ayna ka muuqato. Goluhu shaqooyinkiisa ugu waaweyn waxaa ka mid ah shuruucda. Intay joogeen waxay sameeyeen sharciyo badan, kuwa kale u yaalana insha Allahu dhammaantood waxaan u malaynaya kalfadhiga dambe ayaa la qabanayaa. Aad baan u salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan. Xildhibaanadina waxaan u rajaynayaa inay soo shaqeeyaan. Fasax maayo, waa soo shaqaynayaan. Shaqadoodaasna markay soo noqdaan golaha wakiiladay keenayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Badar Muxiidiin Xuseen Badriwaax, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, Hargeysa. Aan midh sawir iga qaada dhaba.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.